Munaasabadda aaska Cabdixakiin, guddoomiyihii degmada Hodon, mas-uuliyiinta kala gedisan, bulshada aaska nagala soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay oo ah Janaayo 22-ka, oo ah maalin Jimco ah, waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon. Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay'adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan, maamul gobolka Banaadir, xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayay. Dhaawacii ka horreeyay dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan. Intaas ayaan rabaa inaan ku gaabiyo hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.